Jooga jooga aftagogoy ilow aftimasare ilow awrararani.
Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag waxaa ka hana qaaday nabaddii lagu guntay gobolka Sanaag ee lagu soo afjarayey colaaddii 9-ka sannadood u dhexaysay bulshada walaalaha ah ee wada dhalatay, huwanna magaca Habar Lamaan, taasoo muujinaysa waxa ay isku yihiin iyo sida ay u yihiin hilbo wada dhashay oo hayb qura ah. Waxaannu u kuurgalnay isbeddelka nabadda ee shacabka ku wada dhaqan deegaanka Dararweyne Sanaag ay ku naaloonayaan, annaga oo la kulannay waayeelka, xilkaska, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo maayirka degmada Dararweyne oo noo sharaxay waxyaabaha nabadda ay ka faa'iideen ee ay ka dhaxleen iyo sida ay ugu riyaaqayaan nabadda ay haystaan oo suurto gelisay inay xoolihii laga wada waraabiyo hal meel, ganacsigiina la isweydaarsado, cibaadadiina goob keliyaata lagu wada tukado.
Nabadii sidii loo soo xidhay wax dhiba oo nabadgelyada degmada kasoo noqday ma jirto. Aada iyo aada bay u fiican tahay nabadgelyada degmada Dararweyne. Waxaa ka muuqata nabad ka duwan nabadihii hore ee ka dhacay degmada. Dadka waxaa ka muuqda bisayl iyo inay u baahdeen nabadgelyada.
Nabaddii waxay ka tisqaaday waddanka, way ka tisqaaday bulshadii, way isdhex gashay bulshadii, way isnabadgelisay bulshadii, way wada nooshahay. Dhib awalba hub waa dhib, dhibkii uu ku hayey ee maalkooda iyo ilankooda ku hayey ayaa laga raystay. Dararweyne waa nolol, nolol adduun bay ku jirtaa.
Nabadgelyadu waa taam, dadku waa isdhex marayaan, waa la kala ganacsanayaa, waa la guryaha la wada degayaa.
Dararweyne dee waad aragtaa, waa nabadgelyo, indhihiinaa ku aragtaan. 5 bilood ka hor siday ahayd iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya. Ummaddii de waa taasoo idinba waa aragtaan, waa la isdhex daaqaya, waa la isdhex joogaa, ganacsigii wuu socdaa dhinac walba. Miyigan dhowdhow waa la wada degay oo dee xooluhu iyo dadku isku jir dhex jiraa.
Nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay, sababna wuxuu uga soo dhigay guddidii labada beelood, madaxweyne ku-xigeenka dhinaca dowladda. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyagana sabab buu Ilaahay uga soo dhigay, waana u mahad celinaynaa.
Xaaladda nabadgelya taalla waad aragtaan siday tahay. Waxaasoo maqaaxiya waa la wada harsanaya, waa la wada fadhiyaa, masaajidkaa lagu wada tukanaya, daaqina waa la wada daaqayaa.
Nabadgelyadii Ilaahay wuu noo waasiciyey, Ilaahay wuu noo balballaadhiyey, Ilaahay wuu nala qabtay. Walaalaanu nahay, waanu wada naallaa, waanu wada degannahay. Caanaha iyo akalka iyo biyaha intaba waanu wada cabnaa, guryaha waanu wada fadhinaa. Nabadgelyadii Ilaahay wuu noo balballaadhiyey, waasiciyana Ilaahay wuu nooga dhigay.
Bal aynu dib u milicsanno sida xaal ahaa nabadda ka hor, wakhtiyadii dagaalku uu jiidahan ku dhex marayey bulshada ood iyo abawadaagta ah.
Markii hore degmada Dararweyne muddo 4 sano ka hor ah waa lagu kala qaxay. Dadkii walaalaha ahaa ee deganaa waa ku kala irloobeen. Marka magaalo khaawiya oo laga guuray bay degmadu sanad ka hor ahayd.
Nabadgelya daradii waxaan soo taagnaa masaajidka magaalada oo dameere ku dhaleen, cidlo iyo dayac intuu ka qabto meeshaas iyo xumaato.
Waa lagu tabaaloobay, dhaqaalihii baa dib u dhacay, hurdadii baa la ledi waayey, caafimaadkii baa yaraaday.
Iyadoo dagaalla ka socdaan, iyadoo lagu kala qaxay, iyadoo khasaare dhimasho dhaawac yaallo, marxalad adag bay soo maray Darar Weyne.
Waxay ahayd nabadgelyo meel nolol cidhiidhi ah, nolol la kala qaxayo, nolol la isdilayo, nolol la isweerarayo.
Laguma arkayo degaan magaalada sheegaysa, miyi baad ku arkay, miyada fogfog baanad ku arkay qof qori sita iyo wax diray sito toona wax u eg kaba tuuta kaba qura haddii la sito, ninku sita lagu arko miyiga jooga waa xadhig.
Waa loo baahday nabadda, khasaaraheedii baa la arkay, colaadda, juhdi badan iyo dadaal badanna dadka reer Somaliland naftooday u hureen.
Guud ahaanba jiidaha gobolka Sanaag ee aanu socdaalka xaqiiqda isbeddelka nabadda ku marnay, waxaannu ku aragnay nabad guntantay oo shacabku u riyaaqsan yihiin, waana la wada daaqayaa xoolihii dadka deegaanku ay lahaayeen, waa la wada cibaadaysanayaa, goob keliyaataana lagu oogayaa salaadda. Ganacsi baa jira, ifafaale iyo guulo iyo farxad ayaa deegaanadan ka jirta marka ay indhahaagu qabtaan.